Wanaagsan kheyrta wadana la xirta. Halkani waa barta YouTube-kan kulana marwaba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladaha Eritrea, Soomaaliya iyo Masar oo ku heshiiyey dalka Mareykanka, islamarkaana u heshiiyey dowladda Etoobiya, dhabar jab weynna markaasi la damacsan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa maamulka Somaliland oo markaasi calaacal afka furtay kadib markii ay arkeen saanada military ee dowladda federaalk Soomaaliya lasoo degtay, iyo wararkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho dhadhaqeeda ka socda ayaan idiin gudbin doonaa. Barnaamij shir garay meel fogna gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa dowladda Etoobiya iyo xaaladii ugu dambeeyey Soomaaliya. Waa ognahay meeshay kala marayaan, in xaaladda hub aruursi inay gaartay ee meel halisan maraysana qof walba waa la socdaa, taas looga sheekeyn maayo. Marka saddex dowladood oo la dagaashan Etoobiya ayaa markaasi wada qorshe aada u weyn oo halis ku ah dowladda Etoobiya, waxayna ku shireen dalka Mareykanka saddex wasaaradood ee arrimaha dibadda, Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya. Kadibna waxay go-aan ku gaareen haddii lacalla Etoobiya lala dagaalamayo inay marnaba aysan ka joojin in markaasi dagaalka ay ku qaadayaan, qolaba qolada kalena inay taageerto. Heshiis rasmi ay ku gaareen, waana arrimaha markii saddexaad oo heshiis sidan oo kaleata ay ku gaarayaan. Mar waxay ku shireen dalka maxaa yiraha Eritrea, marna waxay ku shireen dalka maxaa yiraha Turkiga, marna waxay ku shireen dalka Mareykanka, oo hadda markii saddexaad ay tahay. Marka waxaad dareemaysaa in hadda isbahaysi cusub oo markaasi dowladda Etoobiya kusoo wajahan yahay, weliba jab weyn ee markaasi dowladda Etoobiya halkaas ka dareemayso, xaaladuna ay kusii cakirmayso. Saddexdan dowladood, mid Eritrea markaan fiirino, xiriirka kala dhexeeya dowladda Etoobiya aad ayuu u xun yahay kadib markii Abiy Axmed oo xukunka la wareegay dalka Etoobiya. Eritrea waxay markaasi aragtay in marka hore isku dayday inay xiriir wanaagsan la sameysay dowladda Etoobiya, kadibna Abiy Axmed markii dagaalka lagu qaado Eritreanku isku dhaceen Tigreega, Eritreanku way caawiyeen oo waxay dagaal ayay la galeen, kadibna saanad military iyo dagaal toos ayay la galeen. Marka ugu dambeyntii xaaladda meesha markay marayso, waxaa dib isugu dhacay haddana dowladda markaasi dowladda Etoobiya iyo Eritrea. Waxayna isugu dhaceen dowladda waxay ka arkeen inay dooneyso in bad ay markaasi la wareegto, damacaasna wuxuu keenay in labada dowlad isku dhacaan, kadibna xaaladdu way ku xumaatay. Soomaaliya iyo Etoobiya xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeyey muddo aada u fog, inkastoo markii dambe ay xaaladdu isbedeshay kadib markii Muuse Biixi Cabdi heshiis MOU-ga qaldanaa oo la siixday Abiy Axmed. In muddooyin ka horreeyeen Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu joogay dalka Soomaaliya madaxweynaha ka ahaana, xiriir wanaagsan ayaa u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya, laakiin Xasan Sheekh markuu yimiday ayay kala fogaadeen. Sababtan waxay tahay Xasan Sheekh wuxuu kansalay in afar dekedood Etoobiya lagu wareejin rabay ayuu kansalay. Sidaa daraaddeed Etoobiya waa xanaaqday, Muuse Biixi ay heshiis la gashay. Halkaas waxaa ka bilowday marka kala fogaansho labada dowladood ah, kadibna go-aan ayay gaareen oo hadda waata xaaladda marayso hub aruursi. Dowladda federaalk Soomaaliya maanta ugu dambeysa xataa hub ayaa u degayay. Saddexdii maalmood lasoo dhaafay hub casri ayaa u degayay dowladda Soomaaliya, waana midaasi midda walwalka ku beertay dowladaha Etoobiya iyo meelaha kale markaasi taageersanba ama ciidaha kale ee taageersan, ciddii rabaan ha ahaadaan. Marka xaaladdu way kasii daraysaa. Waxaana la dhihi karaa hadda Soomaaliya qaabkay wax u wajahayso waa qaab aada u weyn oo markaasi dhaqdhaqaaqa ay wado waa mid markaasi aada u weyn. Midda kale, dowladda Masar ayaa ka hadashay hubka iyo saanada military ee kasoo dejisay Muqdisho 3 maalin ka hor, waxayna sheegtay in gebi ahaanba hubkaasi iyo ciidamada halkaasi gaaraba ay yihiin wax Masar ka yimid, waxa cabsi ay qalqalna aysan jirin. Soomaaliyana hubkaasina ayadu iibsatay, dhaqaalaheeda ay bixisay ayay sheegtay dowladda Masar, walow caalamku ay sheegayaan qaybo ka mid a warbaahintooda in dowladdu qayb ahaan hubka ay iibsatay, qaybna loogu soo daray. Taas waxaa ku jiro gantaalada waaweyn ee markaasi maxaa la yirahda wax lagu duqeeyo, oo kuwa qoryaha hoobiyaasha la jiido, iyo hub kale aada u fara badan oo casri ah, iyo rasaasta qoryaha noocyada kala duwan ay dowladdu la soo wareegtay. Waxaana leeyahay hubkani waa hub culus. Wasaaradda gaashaandhigga ayuu 3 maalmood ku xaroonaya hubkan. Marka saddexda dowladood ee Eritrea iyo Masar iyo nimanka la yihahdo Soomaaliya inay aada isku caawiyaan ay go-aan ku gaareen. Dowladda markaasi Mareykankana gadaal ayay ka taagan tahay. Sababtu waxay tahay waxay isku dhacsan yihiin Abiy Axmed ayagana. Markaasi isbahaysigaasi waa mid aada u weyn, dhabar jabna ku ah Abiy Axmed iyo xaaladiisa iyo qorshaha kusoo socdo inuu markaasi gebi ahaanba fashilmi doono ayay u badan tahay. Dhanka kale haddii aan aadno, maamulka Somaliland ayaa markaasi calaacal af furtay, waxayna caalamka u direen in xaaladdu ay ku adag tahay Somaliland. Waxayna sheegeen in laba arrin ay ka cabanayaan. Mid waxay sheegeen kooxa yararka Soomaaliya ka dagaalamo iyo nimankan kale ee markaas Xuutiyiinta in heshiis gaareen, ayaguna halis ay dhexda ku jiraan, culeyskuna uu ku wajahan yahay. Midaas waxay sheegeen in dhibaato kaga imaan karto dhanka Xuutiyiinta, maadaama ay nimankan xiriir ee connection uu dhex mari doono, meesha marinka noqon doontana ay noqon doonto aagga ayagoo markaasi ay degan yihiin. Taas waxay calaacal ayay ka muujiyeen. Waxay kale calaacal ka muujiyeen hadda ay ka cabanayaan hubka faraha badan ee Soomaaliya ku qulqulay, waxayna sheegeen in arrintan halis weyn keeni doonto, weliba degnaanshaha waxay sida ay sheegeen bariga Africa inuu markaas halis geli doono haddii Soomaaliya hub aada u fara badan ay gacanta ku dhigto. Caalamkuna dee hubka cunuqodaynta maadaama laga qaaday, in ma jirto sabab oo ku dhihi karo Soomaaliya hub ma soo iibsanayso. Dadku marka way isweydiinayaan, Somaliland iyo Etoobiya calaacalkooda isku mid, hal dhinac ayna ka wada wajahaya. Marka Muuse Biixi iyo maamulkiisa waxay leeyihiin suuragal maahan. Ayagoo telefishinka Alcarabiya la hadlaya ee dalka wadamada Carabta ayaa waxay sheegeen inaysan suuragal ahayn in hadda Soomaaliya hub la siiyo, marxaladda lagu jiran ay tahay mid aada u adag. Hadda wixii ka dambeeya hubkaasi loo isticmaali doono in lagu burburiyo markaasi dad Somaliland saaxiib lah iyo Somaliland naftikeeda.
Taasna waxaa dareemi kartaa in hubkaasi ee Etoobiya iyo Somaliland isku si ugu xun yihiin, ayna leeyihiin suuragal maaha in Soomaaliya loo gacan geliyo. Masarna waa aragti inay wada eedeynayeen. Marka Muuse hadda talada ayaa ku xun, xaaladda ku jahwareersan, maadaama uu leeyahay koonfurta Soomaaliya aad baa loo soo qalabeynaya. Wasiir Kaahin waa kii shalay dhahaya, war waa inayna caawiyaan dowladda Soomaaliya oo arrintan ay ka hortagaan Xuutiyiinta Yemen, waa in markaasi sidii xiriir connection u yeelan lahaayeen ayagii kooxa yararka, waa in laga hortagaa. Taas waxay dareemaysaa marka in howla halisa ay jirto, dowladda Soomaaliya la dareemayo in hadda hubka ay heshay ay aada markaas u halis badan tahay, marba marka dambeysan isbedel ay imaanayaan. Marka Somaliland aada caalamka u dirtay, Qaramada Midoob iyo Midowga Africa iyo wargoboleedka IGAD iyo dhammaan warqadda ay u dirtay, laakiin Somaliland dal la aqoonsan yahay oo warqada laga qaabili kara ma yihiin? Taas waa jawaabto maya. Laakiin waxay leeyihiin annagu haddaan Somaliland nahay cabasho ayaan ka nahay dowladda Soomaaliya, caalamkuna wuu taageerayaa, hub fara badan wuu siiyey, arrintaana halis ayay nagu tahay, mana awoodno inaan markaas sii dhegaysano amaan markaasi xiriir kala yeelno. Marka taas waxay ku tusinaysaa in Somaliland ay ku xun tahay horumarka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaa la dhihi karaa calaacalka iyo kalsooni darada hadda ku jirta ee Somaliland waxaa gaarsiiyey Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa, maadaama uu haysto maamul aan aqoonsigeesan caalamka, Soomaaliyana ka mid yahna caalamku ay ogyihiin. Sidaa daraaddeed xagga amniga ay ku wanaagsanaayeen keliya ayaa markaasi ay taageero ku helayeen oo markaasi hay-adaha kaga howlgalayeen. Ayadiina hadda waxay ku bilaabeen caburin iyo ceerin, oo hadda waxaa u dambeysay maktabadda Masar oo ceeriyeen ay yidhaahdeen in Etoobiya markaasi la dagaalayaan, sidaa daraaddeed annagu waa ceeriyeen. Marka Etoobiya Somaliland dhabarka ma u dhigan kartaa, mana taageeri kartaa? Waxba dhabar uma dhigan karto Etoobiya. Etoobiya waxaa dhabar u dhigan kara ama taageeri kara dowlad markaasi dowlad madax bannaan oo saanad military haysato oo wax walba ku kaalmeyn karta ayay markaasi ayaa dhabarka u dhigan karta. Laakiin maamul aan dowlad ka tirsan, maamul dowlad kale ka tirsan, de waxba ma markaasi dhabar uma dhigan karo, mana caawin karo. Somaliland hadda maanta maxay ku caawin kartaa? Haddaa si u fiirisid dowladda Etoobiya waxba kuma caawin karta, laakiin kaale badda qaata, dhibkaas ay keeneen oo badda qaata ah ayaa hadda halkan gaarsiiyey, waana kan hadda dagaalka isku bedelay, xaaladuna ay adag tahay. Marka waxaan dhihi lahaa Muuse Biixi iyo maamulkiisa dhibaatadii ayago aysan isku keenin hadda ma haysato. Mar waxay ka cabanayaan Xuutiyiinta Yeman, mar waxay ka cabanayaan hubka markaasi ee dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigtay, mar waxay ka cabanayaan Xashiikh iyo dowladdiisa in markaasi soo faragelisay howlaha Somaliland, mar waxay ka cabanayaan Masar oo ay leeyihiin Masar macquul ma ahin oo waxaa waaye inay Soomaaliya timaada oo arrin halisa waaye, Somaliland lagu soo weerari waa Masar, waxyaabo badan. Marka Somaliland lagu weerarayo hubka ee markaasi Masar ay keentay iyo Somaliland ay Masar weerarayso xaggee joogtaa? Si markaa isku fiirisid, SSC Khaatumo xasuusataa wixii ay ka dhigeen sanad ka hor Gooja Caddi iyo Laascaanood, ugu dambeyntiin ooga laisugula aruuriyay. SSC yaaba hortaaganay mari laayihiin. Marka ma kula tahay dee in leeyahay Masar ayaa markaasi lagu weerari doonaa Somaliland? Macquul ma ahayn. Dowladda Soomaaliya uma socoto Somaliland inay burburiso, uma socoto inay Somaliland weerarto, laakiin haddii Etoobiya halkaas ka kaluumaysato ama weerar ay kusoo qaado gudaha Soomaaliya, meesha rataa noqotee, haddii Seylac Luqey kusoo qaado, waa la isfarasaarayaa. Somaliland hadday markaa garab u noqonayso, ciidamadeeda ay caawin doonaan Etoobiya, waa la is arki doonaa. Runta ayaa loo kala bixi doonaa, bur iyo bidaan loo kala bixi doonaa. Sababto waxay tahay Soomaalidu waxay taqaanaa Soomaalinimo, ciddii Soomaalinimo kasoo horjeesatana cadowgeeda waa aragtaa. Halkaas weji ayaana lagu dhaqmi doonaa Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Marka xaaladdu faraha ayay ka bixisaa Muuse, calacalna lagama yeeli doono. Sida hadda wax u socdaana qaab asaga u cuntamaysa ma ahin. Marka waxaa dhihi lahaa Muuse, barnaamijkan waa haleysay muddo ayaa markaasi dhiiqo dhexda ka fadhiday, ilaa iyo haddana wax isbeddel maada keena. Marka waxaan dhihi lahaa Abiy Axmed oo beri ka maalin asaguna tegayo, wax dan oo Soomaaliya ka leeyahay ay tahay keliya inuu baddeeda berigeeda qaato, dan kalena uusan ka lahayn, hoosta ay ka gelina Soomaalinimadaada markaasi ku jir. Haddaad maanta waxaa waye waddan kalena xoog ku galaya ama iskugu dhiibaya, suuragal ma noqonaysa, sababto caalamka shuruuc ayaa u taqaan, shuruucaas ila raacayana noqonaysa. Mahadsantii barnaamij shargaray, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka marajnada kulmi doono, fi amaanillah.